Badhasabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimburo ayaa maanta ku dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo ka kooban 15 xubnood oo iskugu jira ganacsato, mas-uuliyiinta laamaha dowladda heer gobol iyo heer degmo.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu ku dhawaaqno guddidii qabanqaabada 18-ka Mey. Waa ogtiino gobolkeenu iska yar hawla badan yahay, haddana dhib kastoo jirta mid waxyeelaysaan baynu u joojinayno qabanqaabadeenna maaha. Ciidamadu waa diyaar, waxaa idinka laynooga baahan yahay magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag sidii aynu xus ballaaran oo aynu isku muujinayno u samayn lahayn. Wasaaradihiinan gaarka waxaa loo soo xushay mid weeyaane siday u kala shaqaale badan yihiin baa horta marka hore loo xulay iyo siday u kala firfircoon yihiin labadaba. Dowladda hoose iyadoo howlo gaaray leedahay, calaamaynta magaalada iyo bilicdeeda iyadaa iska leh, diyaarinta goobta iyadaa iska leh, shaqaalaheedii waxay ugu tala gashayna iyadaa iska leh. Iyada xaggaasaynu isuga magaaladaynu qaabilsiinaynaa. Inteena kale sidii aynu ciidan ku bada oo shaqaale ah iyo mid ku badoo dumarkaa iyo mid ku badoo dhalinyaradaaba u keeni lahayn ayaa laynaga rabaa. Liiskii guddida qabanqaabada tiradooda guud waa 14, 15 isugu jiro wasaaradaha, ururada dumarka, dhalinyarada iyo waayeelka kale magaalada way isku jirjiraan. Waxaanay ka kooban yihiin 15 xubnood. Guddoomiye waxaa guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, guddoomiye ku-xigeenna waxaa maayarka magaalada, xogayana waxaa xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo. Guddiduna intaasay ka koobnaan doontaa 15-ka xubnood. Howlgal wanaagsan baanu leenahay.
Dhinaca kalena badhasaabka gobolka Sanaag ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda degdega ee lagu soo rogay gobolka Sanaag, isagoo tilmaamay in dadka qaarkeed ay si khaldan u turjumeen xaaladaasi.
Dadka qaar baa jiro yidhaa baan baa Ceerigaabo nala saarayoo maalintii baan la saarayna dee waxba noo suurtogeli maayaan. Waxaa la yaalay wuxuu baankaasu inaga xumeeyey oo inaga baaqday oo aynu garanayna ma jirto. Baanku hadduu yahay dambiilaha lasoo qabto, dee haddaad tiraa aynu ku marmarsano marka dambiilaha lasoo qabanayo waxbaa naga qaldan, waxay u muuqataa inaynu inagu taageersannahay dambiilayaasha. Markaa afkeennana maaha, laynagana maqli maayo. Baankaas waxaa la yaalay wax uu ka bedelay sidii howlmaalmeedkeenu u socday ma garanayo anigu. TV-ga isaga waan ku arkay niman xildhibaan sheeganayo waxbaa cayn ka noqday, waxbaa cayn ka noqday. Iyo qofka dhibaatada haysata waxa weeye waxaanu ogeyn buu doonaya inuu ka warramo. Marka iyana waxaan uga digayaa, adeer waxaa doontaan sheega si laakiin waxaa hubtaan sheega oo waxaa garanaysaan ka hadla oo waxaa awooddiinu toyin ku hadla. Hadduu maanta iska idhahdo 18 meel lagu qaban maayo Ceerigaabo, dee wuu iska yidhi, waa nin iska hadlay. Weliba waaba dee kiis waa qarannimo ma jirto. Markaa ninka Ceerigaabo ka dhawaaqayna qarannimo kama jirto Ceerigaabo, isaga cirka roobkoog. Iyagana digniin baynu u diraynaa. Dadka waxaa la warwareegaya baana saaran iyo wax hawl maalmeedkayga iskaayo hortaagan iyo wax dhibaataiyo wax bandoyonu annagu aragnay midna ma jiro. Ninka arkayna isagaa sheegi doona.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.